Gacanta ugu jiriyaa dile, animaa dile, gurigay ma ii jooge, taas ma laygu su'aalay. Janan u ahaa janan, ma sheegno inuu janan ahayn. Hadda maxaa iiga dabahaaday? Ani janan ma ahaan ku dhahay, tuug waayo oo jidka ka soo qabatay. See aas qarana u sameynaa ii dhayaan? Tuug aas qaran ma loo sameynaa oo jidka taagan?
Sheegow waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, meel walba idinka aad joogtaan, yaanan culays weynin badan aan laga dhigin. Qof walba ajaladuu ku dhimanaa, ajaladuu ku dhintay Sheegow.
Ninkii dhintay waxaa la dhahay magaciisa Saadaq Axmed Sheego la dhahay. Habeenkii meesha ku dhintay, cidna danaysa ma laha. Jannakan haddana dayac oo dhintay.
Janada geeridiisa waa cadowtinimo, wax loogu talagalay oo ahaa ina la weeraro, ilmihiisa la dhameeyo, asina la dilo oo sun la duro.
Oo markou dhintay nin saxaraha ku dhintay oo Liibiya ku dhintay, aan afkiisa kala taagan yahay, asa dhan wada firitay ee silac nafta uga baxday ayuu ahaa. Afkiisa anaga baa u qabanay, indhihiisa annaga baa laabnay, xataa afkiisa laguma dhicin, waa qalalna xataa afkiisa jananka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa aagga isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta markaasi isbitaalka gudihiisa lagula dukaday Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow oo dhowaan ku geeriyooday gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Sheegow Axmed Cali ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona 2 maalin ka hor uu ku geeriyooday gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Meydkiisa ayaa maanta lagula dukaday salaada janaasada gudaha isbitaalka, waxaana markaasi loo qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe si markaasi halkaasi loogu aaso. Qaar ka mid ah ehelka Jenaraal Sheegow ayaa la hadlay warbaahinta.
Janankaana waa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahi subxaana wa tacaala u aqoonsannahay, cid kaloo maanta u aqoonsannahay ma jirto. Waxaana ka codsanaa nin walba oo islaam, ummadda Nabi Maxamed ee Soomaali Maxamed ee qaranka u taagan inayna heerin ee hagarta naga ilaaliyaan. Mar Ilaahay keena waa ku noqnaa, hagarta naga ilaaliyaan. Waxay nagu hayaan hagar waaye. Qaranka Soomaaliya waxaa ka codsanaa hagarta hanaga ilaaliyaano, geesaha ay nagu wadaan hanaga ilaaliyan. Aniga qoomid baa nahay, qoomid Ilaahay abuurta baa nahay, qoomid baa nahay. Wax walba waa samayn karnaa, wax walba waa awoodnahay, laakiin maanta wax walba waxaa u qaadahaynaa u samayn karin. Qarankaa jecel nahay inuu noo taagnaado oo qarankaa noo jiro oo dalkaan iyo dadkaan iyo diintaan u shaqaysano. Ha laga ilaaliyo dadka, hanaga ilaaliyaano dadka. Aniga maanta nama talaayo oo xildhibaanyahaani eh oo qaabtarka ku socdo ha kawaantoobaano. Waxaa aga diga xataa ha kawaantoobaano. Xildhibaanyaha aniga ka dhashtay oo aniga ima talaayo ha kawaantoobaano. Waxay ku socdaan, waxay matalayaan aniga waay, waxay meesha taagan yihiin aniga waay, waxay maanta wax ku qaataan aniga waay. Lama aqoonsan, nooma jeedaan waxaan nahay, nooma jeedaan, lama aqoonsan, laakiin waana aqoonsan doonta xilliga Ilaahay raali ka noqdo. Caddeen waxaan ogaa sheego wiilkiisa anaa meesha lagu dili. Sheego aniga walaalkayga waay. Maanta cid maanta iga doortaysa malaha, laba dhalkaan kala dhashan. Sheego Axmed Cali ninkii dhintay waxaa la dhahay magaciisa Saadaq Axmed Sheego waa la dhahay. Habeenkii meesha ku dhintay, cidna danaysa ma laha. Jannakan haddana dayac oo dhintay, dayac ee dowladdaana dayacday. Maxkamaddana waxay noo sheegtay inay janna dhahay, waa beenteed, xor kama jiro. Nimanka saa soo abaabuli waa niman cadaqaatyaal ee waay. Ilaahay hadda madaxweynaha ma kasoo, ilaahay hadda madaxweynaha ma kasoo jawaabin. Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay hadda kama soo jawaabin arrimahaas, ilaa haddana kama soo hadlin. Laakiin waxaa ka codsanaa mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka haddaan madaxweyne u ah, shacabka haddaan nahay, dadka waa hal, hal nagu wad, hal nagu wad, namiday.
Janada geeridiisa waa cadowtinimo, wax loogu talagalay oo ahaa ina la weeraro, ilmihiisa la dhameeyo, asina la dilo oo sun la duro. Hadda markaa anaka soo dhaqaynina, anaka waa jir dilnaa. Hadda manaageynana cadaalad meel taalo male. Cadaalad hadday taalo baaritaana marsii laheen. Wax cod kasta aa baxsan, cod kastaa sheegnay. Dadkii gacanta ugu jiriyaa dile, animaa dile, gurigay ma ii jooge, taas ma laygu su'aalay. Ninkii iga xortay oo iga weeraray oo iga dili oo haddana isbitaalka haystay asaa dili. Haddii weynaha lagoo kee cid moo ku qabta male. Dulmigeegani waa leegu fiirsaday, dulmi la igu fiirsaday oo ahaa inuu xanuunsanaa. Xanuunka maxaa keenay? Xanuunka lagu daryeeli waayaa keenay. Xanuunka haddaa lagu daryeeli waayo oo ehelkiisana loo diiday, suu noqon karaa xanuunkaas? Xanuunkaas maxaa ka imaan karo? Adaa warkaa rabaa aniye. Xanuunkaas dhibaa ka imaana. Kansar waa ahaa, ebloo ahaa, sunaa la duri, sun waana la dili. Janan u ahaa janan, ma sheegno inuu janan ahayn. Hadda maxaa iiga dabahaaday? Ani janan ma ahaan ku dhahay, tuug waayo oo jidka ka soo qabatay. See aas qarana u sameynaa ii dhayaan? Tuug aas qaran ma loo sameynaa oo jidka taagan?
Jenaraal Sheegow dayacada ugu dhintay shalayna waa sheegay, haddana waan ku celinayaa warkaasna, 1001 jeer ayaan ku celinayaa. Jenaraal Sheegow waa la dayacay, caafimaadkiisa ayaa laga fikiri waayey. Waayo waad aragteen sawirada baraha bulshada dhex yaalla jananka, waad aragteen nin oo maanta caafimaadkiisa laga taxdirayo oo markou dhintay nin saxaraha ku dhintay oo Liibiya ku dhintay, aan afkiisa kala taagan yahay, asa dhan wada firitay ee silac nafta uga baxday ayuu ahaa.
Afkiisa anaga baa u qabanay, indhihiisa annaga baa laabnay, xataa afkiisa laguma dhicin, waa qalalna xataa afkiisa jananka. Taasna waxay sabab u tahay dayacaad oo jananka la dayacay awgeeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummad Soomaaliya meel walba aad joogtaan waan salaama. Inna lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan ugu mahad celi meeshaan ugu tacsiyeyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, dhammaan guud ahaan ee dowladda federaalka Soomaaliyana u tacsiyeyna. Ilaan Generaal Sheegow wuxuu ahaayey nin dowliyu ahaayey. Ma tix raacayno wixii dhacay iyo wixii markaas gadaalahan dhacay, wixii kaleeto ma tix raacayno. Marxuum waa geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Cid alla ciddii qalbigiisa ugu xumeed maanta waa naga horumaray. Cafa Allaahuma salaf, cafis ha loo fidiyo walaalkeena Soomaaliyeed waay. Hana loo duceeyo, hana loo duceeyo. Cudurku qaadniya jirin Soomaaliya iyada iska toosi doonto. Soomaalina dad walaalo ah waay, dadka mala kala geeyi doono. Dadka kaliya waxaa loo baahan yahay in la isugu soo dhawaado. Sheegow kaligiisana ma ahan. Sheegow dad badan oo ka wanaagsan way geeriyoodeen, dad kaleetana sidoo kaleeta oo waqti xaadirkaas oo shaqo la'aan aheedana way iska jiraan. Sheegow waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba idinka aad joogtaan yaanan culays weynin badan aan laga dhigin. Qof walba ajaladuu ku dhimanaa, ajaladuu ku dhintay Sheegow.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.